Intii hore miyaa? 78 xildhibaan ayaa fadhiya. 78 xildhibaan ayaa golaha ku sugan. Marka codayntii baynu gelaynaa. Inta codayntu socoto waxaan idinka codsanayaa in dhaqdhaqaaq iyo hadalka la yareeyo, la joojiyo. Inta Cabdiraxmaan Maxamed Tayanle ogol gacanta u taagto.
38.
Gacanta ha la dejiyo. Baashe Maxamed Faarax, xildhibaan Baashe Maxamed Faarax gacanta ha taagan inta ogol.
Waxa weeyaan waa 9, 12, 6, 12, 39.
39 Baashe.
12, 6,
Keena. Keena tira.
12, 6, 12, 9.
9, 21, 21, 27.
6.
Halkanna waa imisa?
12.
21 iyo 12. Soo saa maaha?
Halkan waa 9, halkaas waxa weeyaan 21, soo ma halkaas? Lixdaa ugey.
Lix iyo waa kow iyo May, 9 iyo 12.
27.
Ha, 21 iyo 6.
21. 27. 12 ugey.
Waxaa ka maqan lixda.
12 ugey dee.
12-ka
17 marka 12 ugey waa mise? 27, 39.
39, 37.
9 iyo 12 mise 21.
Ha, 21.
Lixdaa ugey.
Ha, 6, 27.
27. Labiyo kaana ugey, 12na ugey.
7 iyo 12.
39.
39.
Ha.
Natiijadii ayaan ku dhawaaqayaa. Hala isdhegayso. Cabdiraxmaan Tayanle wuxuu helay 38. Baashe Maxamed Faarax 39.
Guddoomiye Baashe, Guddoomiye Baashe, halkaan soo fadhiistay.
Xildhibaanada ha fadhiisteen. Xogayntu ha ka soo dhex baxdo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xogayntu ha ka dhex baxdo, ha la fadhiisto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee kalsoonidii i siiyey. Waxaan ballan qaadayaa xildhibaankii ii codeeyey iyo kii aan iga codeeyey inay isugu kaymid yihiin. Khudbaddaydii horaan u jeediyey. Waxaan waxa weeye waa mahadnaq, golaha waa u mahadnaqayaa. Waxaa bannaanaaday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ayaa bannaan, procedurekaa la raacayaa. Waxaa weeye 7 casho gudahood in lagu doorto ku-xigeenka. Fadhiguna waa xidhanya.